Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, guddoonka xisbiga ONLF ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, oo si gaara ugu waramayey telefishinka CBA Jigjiga, ayaa ka waramay khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay in uu soo kala dhexgalay xubno ka mida ururka, isagoo sheegay guddoomiyuhu inay isku dayeen in arrinkaasi la xaliyo, balse ay ka dambeyso faragelin uu sheegay in ururka qaybo ka mida lagu sameeyey, isagoo ugu baaqay in mar waliba ay muhiim tahay in isku soo dhowaansha la sameeyo.
Ururka nidaam buu leeyahay uu madaxdiisa ku doorto kuna bedelo. Ururkan wuxuu leeyahay shirweyne public ah oo adduunkooda daawanayay yaa maamulkiisa lagu doortay. Guddoomiyahana halkaasa lagu doortaa. Guddoomiyaha waa la bedeli karaa, nidaam lagu bedeluu leeyahay. Qola dhexaa jira, golaha dhexe two third markuu hadduu soo jeediyo ururka in la bedelo, golaha dhexe in shir golaha dhexe qabsado, markaa ururka bedelo wey. Afar intay meel iska istaagto waan bedelnay. Dhaqan Soomaaliya ka jiray oo maalin walba nin walba wana madaxweynaan ahay yaa tii oo kale unbaa yani aad moodaa in la copycat lagu sameynayo. Marka yani waxay wax bedeli karaanna maaha. Ururkan urur sharciyeysan weeye. Dowladda wuxuu ka diiwaan gashan yahay dowladda, muxuu ahaa, NEBE buu ka diiwaan gashan yahay, hay'adda doorashooyinka NEBE hogaamin ba u taqaanaa. Marka haddii halkan yani hoolal inta la sponsor gareeyo oo gacan la siiyo oo hoolal loo soo ururiyo, waxyaabaha yani la yaab kale waxaa ahayd maalinkii dhaweyto shacabka Amxaarada magaalada degan baa lagu ururiyey hoolka oo koofiyadyo ONLF loo geliyey. Marka waxaa weeyaan xaqada dadka way og yihiin, dad umarsan way jiraan, xubno umarsan way jiraan oo minority aqaliye ah, laakiin guud ahaan ururku nidaam buu leeyahay. Ururkan urur gaamuro weeye. Waxaana hore u soo maray marar badan. 1995, muxuu ahaa, 95kii nin baa intuu ka soo cararay doorashada ka qayb galaya oo Tigray ay lacag siiyeen oo ONLF doorashada ka qayb gashay. Kadibna markii inta lagu gudbay dagaalka 20 sano socday, waxuu ka bedelay ma lahayn ONLF, laakiin waa urur ka
Si hoose mu eegteen marka, guddoomiye, arrinkaas? Si hoose inaad u gashaan ma isku daydeen si loo xaliyo arrinka oo dadkaa waxa ay tabanayaan iyo waxa ay ka dideen loo ogaado?
Marka ururka xubin shaksiga ururka hataa uu ka tabto khilaaf, yani ururka wax ka tabto, procedure baa jira. Procedurekaasaa maray, guddi baa maray, accommodation baa la sameeyey. Yani hataa waxaa la isku dayey in si loo qanciyo xubnaha qaar in lagu daro, hataa guddiga fulinta lagu soo daro oo la yidhahdo xubnaha qaar yani accommodation loo sameeyey. Laakiin mushkiladdu markay tahay wax internal ururka ah waa la xallin karaa, laakiin markay gacan ajnabiga ku dhex jirto oo external factors ku jiro, xal lagama gaarayo.
Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida in mar waliba muhiim ay tahay in la ilaaliyo midnimada guud ee shacabka deegaanka Soomaalida, sidaa daraadeedna la sugo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda deegaanka iyo guud ahaan dalka.
Dowladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyad baa ka saaran amniga iyo wanaagga dalkan. Ayagaa hadda gacanta xukunka ku haya. Marka siday anagu beri haddaan qabanay naga filan horta ha yeelaan. Waxaan leenahay xasiloonida iyo nabadda aan ku joogno yaa faa'iido ummaddan ugu jirta. Ummaddan dagaal badan bay soo martay, dhib badan bay soo martay. Yaan la siyaasadaynin amniga iyo doorashada aan la siyaasadaynin. Hadday si nadiifa ku guuleysan karaan doorashada, ha ku guuleysana, credibility baa yeelan, waana taageeraynaa. Haddii aan ka guuleysana si nadiifana, sidoo kale wayna taageeraysaan filayno. Marka guud ayaga mas'uuliyadda koowaad ayagaa iskale amniga wadanka, ayagaa xilka hamaan tahay, say rabaan ha ku yimaadaan. Taa waan ugu baaqaynaa. Annagu haddaan aan lafnahayna niyad sami badan baan u haynaa iyo walaalnimo, laakiin dhinaca kaleeto niyad samidu dhinac kale kama socon karto. Intaasaan ugu baaqayna dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay mahadi wey, Ilaahay barwaaquna siiyey, Ilaahay nasteexuna siiyey. Dhibkaan soo maray waan ognahay, aan ku dadaalno inaan dhibkaas marnaba uusan nagu soo noqon. Waa midda koowaad, middaas weye. Midda labaadna, ogaada inaad xor tihiin, ogaada inaad tihiin dad xora, Ilaah iyaga xora u dhaliyey. Ogaada inaad xaq leedihiin, fikirkiina si xora u dhiibataan, ha cabsanina. Cabsigelintii uu Tigray idinku samey 23-ka sano way dhammaatay, dibna uma noqonayso. Dhiiranaada, xaqiina ku dhiiranaada. Marka dib u fiiriya qabaayilka, yani waa laydinku hodaya, waa laisku kindirayaa. Qabiilada bas isku haysataan iyo hebel hebel baa degaya, waxba kama imaanaya. Haddii nin uu idin tago, ninkaas inuu noqdo nin dantiina ilaalinaya, reerkiiniisa noqon, laakiin nin xaqa ilaalinaya inuu noqdo ninkaad dooranaysaan.
Aad baad umahadsan.
Xisbiga ONLF waxa uu ka mid yahay axsaabta ugu tunka weyn deegaanka Soomaalida, kuwaasoo lagu wado inay loolan la galaan xisbiga Barwaaqo oo isagu dalka taladiisa haya. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.